أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharkii inoo dambeeyey waxaan ku joogsanay baab cunwaankiisu ahaa maa jaa'a fii karaahiyati kitaabati alcilmi. In wax weeyaan cilmiga la qoro, dee waxaa habboon weeye inuu ruuxu xifdigiisa adeegsado, bal cilmiga kitaabadiisa karaahiyadeed wax kuba yimi. Marka xadiid baynu soo aragnay, xadiid Abu Saciid Alkhudri ahaa oo lafdiga Tirmidi uu yahay rasuulka Ilaahay baanu ka fasax dalabnay inuu noo fasaxo inaan qoronno axaadiida ay kaba maqlayaan. Qur'aanka waa la qori jirayba, markaa nooma idmin. Laakiin xadiidka naftiisa oo Muslim saxiixiisa ku sugan, isaga waxaaba kuba yimi lafdi nahyi oo laa taktubuu canii shay-an hayra alqur'aan, waxaan qur'aanka ahayn haygaba qorina. Bal markaa nahyigaasa inoo horreeyey, baabkana isagii buu inoogu xidhan yahay. Aydna imaka casharku inoogaba bilaabmaya. Wuxuu yihi imaamku: baabu maa jaa fi ruksati fiihi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi ruksati, ruksada la ruqsaynayo, fiihi fii kitaabati alcilmi weeye. Waa lafdigii kitaabadaynu soo maray, cilmiga qoritaankiisa oo in cilmigii la qorto, axaadiidii rasuulka Ilaahay la qortay iyo cilmigii kaleba, bal ruqsadii laysu ruqseeyey ayuu baabkiisii yahay. Dee markaa labada xadiid waan isla eegi doonaa, horta baabkaan eegaynaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Qutaybatu qaala xadathana Laythu can Khaliil bni Murata can Yaxya bni Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala annahu qaala. Bal xagga sanadka laba nin oo iyagu aan xoog badnayn baa kuba jira ama dacfi jiro. Waa Khaliil ibnu Mura oo kitaabkeennan Tirmidi oo keliya ku sugan ee usuusha kale aanu cidna kaba warin, oo Tirmidi uu yahay mid la gaar noqday riwaayadiisa, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Balkarhaas waana nin daciifa, kaasi waa Khaliil ibnu Mura. Amaa Yaxya bnu Abi Saalix, waxaa ii dhacday Yaxya bnu Abi Saalix Abulkhubaab ama Khabaab baa ii taale, laakiin waa Abulxubaab oo markaa lagaba dhigo, taas baa magacu yahay. Bal isaguna waana ninkan maanta Khaliilkani uu kaba warinayo Yaxya bnu Abi Saalix. Bal isaguna waa nin aynaan xaalkiisa aqoon ama majhuula oo in yarun ka dabaqo horreeya isaga. Barhkoodna ay yidhaaheen ninkii taabiciga ahaa ee aada caalimka ahaa ee xifdiga iyo itqaanka badnaa Abu Saalix Asamaan ayaaba aabbihiisa waa la yidhi uun, dee imaka taa ma sugayno, bal labadoodan israacay baa taa xaalkiisu yahay. Marka xadiidka inoo soo socdaa dee xadiida daciifuu noqonaya, laakiin dee axaadiida saxiixa labada saxiix kuba sugan oo kitaabadu ay kuba tacalluqsan tahay baa inoo dambeeyaba. Can Abi Hurayrata qaala: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa min alansaari, Ansaar ka mid ah, yajlisu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu la fadhiisan jiray, majliskiisuu joogi jiruu iman jiray. Fa yasmacu, wuu maqlayay, min annabiyi sala allahu calayh wasalam alxadiida, rasuulka Ilaahay axaadiidu ama dee xadiidkaa uu sheegaya axaadiisu kaba maqlayay. Ashu waa jinsiyo, dee xadiid imaka cahdiye maaha, xadiid machuuda maaha, waa guud ahaan axaadiidiya. Fa yucjibuhu, markaa xadiidkaa uu maqlayaa isagoo cajab gelinayay, aad buu u jeclaysanayay, laakiin walaa yaxfadu, xifdi baanu lahaynoo Uu ka baxsanayo muu xafidi jirin. Fashakaa dalika ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas buu rasuulkii Ilaahay uga cawday xifdi la'aantaas, isagoo axaadiida maqlaya uu jecel yahay, doonaya cajabgeliya, haddana aynu ka baxsanayaan oo aanu xifdi ahayn. Oo wuxuu yidhi waa tan shakwadiisii. Faqaala yaa rasuula Allahi, innii anigu la asmacu minka, waxaan kaa maqlayaa alxadiida, xadiid baan kaa maqlayaa, fa yucjibunii, xadiidkaasi uu icajab gelinayaa aad baan u jeclaysanayaa, walaa axfadu, laakiin ma xafidayo oo ma xifdayo, ima suurtogelisa weeye. Maaha inaanu isagu raqbaynayn inuu xafidee, waa xifdigii baan u suurtogelahaynbo markiiba uu iloobaya ama ma wada qabanayaba dee xadiidkaa rasuulka Ilaahay sheegaya marka hore aanu qabanahaynba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: istacin, kaalmayso, biyamiinika, midigtaada kaalmayso. Wa awmaa, xadiidku waa xadiid marfuuca, sanadkiisa dacfiga aan kuba sheegno. Wuxuu ishaaray, cidda ishaaraysa waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, biyaddii gacantiisiibuu ku ishaaray alkhadda, kitaabadii, qoraalkii, oo ujeeddadu kol haddii aanad xifdi ahayn qoro oo kaalmayso gacantaadan, dee waa kitaabadeediiyo qoraalkeeda kaalmayso. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin, baabka waxaa ku sugan xadiid Cabdullaahi bni Camrin warinayo ayaa baabka ku sugan, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, taasoo baabka wuxuu sheegaan u jeedaana waa kitaabada cilmiga. Kolley kaasi wuxuu ahaa saxaabigan dee sa xadiid inooguba soo socota Abu Hureyra uu yidhi waxbuu qori jiray isagu uu qori jiray, dee Abu Hureyrna uu xifdihi jiruna muu qori jirin, sa inoogu soo socdo dee wuxuu rasuulka Ilaahay ka maqluu qori jiray. Markaasaa dadka qaar yidhaaheen dee rasuulka Ilaahay bashar weeye oo kolkol isagoo cadhaysan ama waxyaala ayuu hadlayaa, wixii afkiisa ka soo baxaa miyaad qoraysaayo? Waa ka yar joogsaday. Rasuulka Ilaahay buu arrinkaa u sheegay, markaasuu ku yidhi oo u ishaaray dee ama yidhi: uktub fawaladii nafsii biyadi maa yakhruju minhu ilaa xaqun, ilaa xaqan baa i dhacday xadiidka markuu soo naqlinayo. Afkaygaa xaqa uun mooye wax kale kama soo baxayaan. Hadday tahay xaalal qadab iyo xaalo kaleba, hadday tahay xaqunbaa kaba soo baxaye qor. Waa idankaas uu idmay kitaabada, dee waanu qori jiro, xadiidka saxiixa inooguba soo socotaaye. Bal kaas weeye kan uu leeyahay baabka taasaa ku sugan. Xadiidkaasna horena waa kan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun, waa xadiid laysa isnaadu, isnaadkiisu ma ahaanin bidaaka alqaa'imi, mid kaa taagan, macnaha isnaad xoog leh ma aha. Sababta aanu xoog lahayna dee Khaliil ibnu Murana waa daciif baan idhi, oo weliba afraadda kitaabkeennan ah. Yaxya ibnu Abi Saalixoo isna afraadda kitaabkanna waa majhuul baan idhi, waa afraadda isna kitaabkan labadooda. Markaa taasaa sanadkiisu dacfiye, laakiin axaadiisan kaba qaadanayno inay dee kitaabadii bal dee ay madluubba tahay, mashruuc tahay, taasi waa axaadiisa inoo dambaysa. Oo wuxuu uhi imaamku: xadaثna Yaxya bnu Muusa wamaxmuud bnu Khaylaana qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslimi ibnu Muslimin can Ilawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Arjaashi horeynu u soo wada maray. Wuxuu uhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa khadaba, khudbeeyey waqtigii fatxu Makay ahayd. Fadakara qisatan, qiso ayuu sheegay. Nusqooyinka qaar saasaa iyadoo lafdiga qisa nakiraysanya baa nusqooyinka kitaabka qaarkood dhacday, barhkoodna fadakara alqisata. Ee qisadna waa qisadii xadiidkaa dheer kuba timi ee Abu Hureyrana inoo warinayo. Aduu qisa ayuu sheegay filxadiidi, xadiidka ku sugan. Kollay qisadaasi waxay ahayduun ama khulaasadeedu, rasuulka Ilaahay iyadoo maalintaa weliba nin la dilay oo khalaasa laba reer oo ay wax kaba dhexeeyeen ama reer Khusaaca ay nin reer kale ay dileen oo kale baa rasuulka Ilaahay hadlay. Oo maalintii labaad ee fatxu Maka wuxuu ka hadlay khasaa'ista xaramku leeyahay, oo dee ay kaba mid tahay xataa geedkiisa inaan la goynahayn, ugaadhiisa aan la didinahayn oon la taabanahayn, iyo waxyaalaha khasaa'ista uu leeyahay buu kaba hadlay. Waxaa kaluu kaba hadlay dee waxa weeyaan iyadoo markaas ahayd bal ciddii cid lagaba dilo inay laba arrimood kolba tay iyagu doortaanee u mudan leeyihiinoo dee in la magtii ay qaataan iyo in qisaastii loo qisaaso. Bal matalan umuuro sidaasuu rasuulka Ilaahay kaba hadlay, qisa ay ahayd. Waa arrinkii uu rasuulka Ilaahay maalintaa Axkaamta kala duwan uu kuba sheegay. Marka xadiidkii qisadii imaka halkan noomuu soo dhigan, qisadii buu sheegay, walow dee axaadiidta qaarkood aynu soo marray oo hore aynu u soo marray xagga man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayn iyo dee umuura aynu hore ugu soo marray xadiidka qaybihiisa kaba mid ahaa. Marka qaala Abushaahin, waa nin kunyadii ha'duna dee kolley labada xaalaba waqfi iyo wasliba ha'dan baa la aqriyayaa, marka imika waynoo tanwiinsan tahay. Abushaah baa wuxuu yidhi, waa ninkaa kunyadiisu ay taa ahayd, uktub lii, uktubuu lii yaa rasuulallah. Khudbadan baa iyo wixii ayuu dee aad iyo aad marka la eego axkaamtay kulansatay iyo wixii rasuulka Ilaahay kuba sheegay buu isyidhi ma wada qabanaysid, way kaa baxsanayaan, aadna way u cajabgeliso. Ii qora buu yidhi. Waa khudbaddii uu rasuulka Ilaahay maalintaa ku khudbeeyey ayuu yidhi halay qoro, ii qora yaa rasuul Allah. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, uktubuu liabii Shaahin, u qora Abushaah. Qur'aan lama qorahayn, waa khudbaddii markaa rasuulka Ilaahay khudbeeyey, axkaamaha kala duwani kuba sugnaayeen. Xadiidkuna waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Bal markaa kaas baa rasuulka Ilaahay muxuu uhi u qora, u qora ayuu yidhi, oo waxaa la qorayaana waa xadiidkii rasuulka Ilaahay uu maalintaa kuba khudbeeyey khudbadiisii. Wa fi lxadiidi qisa, qisadu waa taa aan tilmaanay, dee waa kaa marka horena fadakara alqisata fi lxadiid ina soo yidhi. Bal markaa maxaa inooguba sugan? Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu amray in loo qoro Abushaah, taasna ay daliil u tahay kitaabat alxadiid, maaha qur'aanta la qoraye dee jawaaskeed, bal dee madluubkeed iyo istixbaabkeed ay tahay. Haddii aan cilmiga la qorin, axaadiidta iyo cilmigii kaleba aan la qorin, maanta cilmiba inama soo gaadheen oo kutubta aan hayna maynaan hayneenbo. Bal dee markaa haddii ay wixii cilmiga lagu gudbinaya dariiqiisa iyo wasiiladiisu ay kitaabada noqotay, waajib baabay noqonaysaa, mahaba istixbaabuune. Bal xadiidku markaa taasuu daliilu yahay, axaadiid kalena waa tan xadiid kale. Wuxuu yihi markaa imaamku, qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Waa taan leenahay labada saxiixba waa weliba de Bukhaari uu soo celceliyo way kuba sugan yihiin, uu ku sugan yahay. Waqad rawaa Shaybaanu can Yaxya bni Abi Kathiirin mithla hada. Yaxya bni Abi Kathiir sanadku inoogu sugnaa, waxaana laakiin ka warinayay imaamkii Awsaaci baa kaba wariyey. Dariiq labaad buu sheegayaayo Shaybaanna inuu ka wariyey Yaxya bnu Abi Kathiir sida Awsaaci ugaba wariyey intan imika aan soo marray wax laba mid ah. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaari can Wahbi bni Munabihin can akhiihi wa huwa Hamaamu bnu Munabih qaala samictu Abaa Hurayrata. Iyadna rijaashan hore inuu soo wada maray oo waxa weeye taas waana xadiid Bukhaariba wariyuu la wadaagsaday imaamkan, dhammaanna waynu soo wada marray macaa labadanne ugu dambeeya walaalo ah ee ka dambe uu Abu Hureyre kaba warinaye. Wuxuu yihi can akhiihi wahuwa Hamaam ibnu Munabih. Wahb ibnu Munabih xadiidka wuxuu ka warinayaa Hamaam ibnu Munabih. Horena waan u soo sheegnay asalkooda hore reer Eeraan ama reer Faaris inay ahaayeen. Dadkii markii adigu Sayf ibnu Yazin uu Kisre u tegay, isagoo dee doonaya inuu isaga gacan siiyo, gacan ku siiyo Xabasho inuu ka saaro waddankiisa, waa intii Abraha iyo waxaasna qoomkaa horena dee Ilaahay ku saliday dayran abaabiil, dee Yamo way ku hadhsanaayeen, halkaasunbaa wixii tegey ay ku halaagsameenbe. Ee uu ciidankii uu soo diray dee way ku hadheen meesha oo may noqonba ama qaybi may noqon, qaybtii aan noqon oo dee carabtiina kaba guursatay la baxay. Markaa dadka iyagu dhaleenna ama tafiirtoodii sida Hamaamkan iyo Wahab iyo Daa'uus iyo raggii lahaa al abnaa laba odhanaya, al abnaa bay odhanayeene, bal taas bay ahayd oo horaan imarka arrinka u soo sheegne. Qaala wuxuu yidhi Hamaam ibnu Munabbih oo axaadiis 140meeye ah saxiifo ku wada qornayd Abu Hureyre kaba wariya, waa axaadiis isku sanada ilaa 140meeye ku dhowrtay. Imaamka Axmed meel buu kusoo wada arooriyaa bal intii uu kaba warinayay. Bukhaari iyo Muslimna axaadiis kala duwan dee iyagoo abwaabtii kala duwanayd u qaybinayay wariyaanoo saxiifada ka mide, laakiin may wada dhammayn oo dee xadiidka saxiixa ina kutubtooda kumay dhammaysan eh. Wuxuu uhi qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu laysa axadun, axad ma ahayn oo ma ahayn min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga midi, Akhara mid uga badan xadiidan xagga xadiidka can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay lagaba wariyo, mini cid iga axaadiis badnayd may jirin. Muddadu haddaba 4 sanoodba intii uu rasuulka Ilaahay laba joogay, waayo waqtiyadii Khaybar baabuu rasuulka Ilaahay ugu tegay intay Madiina soo maray, iyadoo rasuulka Ilaahay Khaybar ku maqan yahay, sanadii toddobaad madaxeedii bay ahayd, dee ilaa wafaadkiisii. Laakiin hawl kalaanu yeelanba isagu waxa weeye. Haddaba in axad iga badnaa xagga axaadiidta rasuulka Ilaahay laga wariyaa ma jirin. Dee maantana isagunbaa ugu axaadiis badan. Shaafici suu yihi: axfadu Abu Hurayrata axfadu man rawa alxadiida fii dahri. Xaafidkii waqtigiisa haddii la yidhaha waqtiga ayaa ugu xifdi badnaa, dee Abu Hurayru noqonayaayo, axfadu man rawa alxadiida fii dahri. Haddaba cid iga badnayd may jirin, saxaabi buu ka soo reebay, ilaa Cabdullaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas mooye. Fa innahu isagu kaana wuxaa yaktubu, isagu waxa uu rasuulka Ilaahay ka maqlo, wataa lafdigaa hore filbaabi uu ina yidhi baan soo naqlinaye, wixii uu rasuulka ka maqluu qori jiray. Dee wixii la qoraana ma baxsanayo, waa wax ruuxii u xafidan bay noqonaysaa. Laakiin ruuxii wixii la xafido ruuxa wuxuunbaa dhaafi, wuxuunbuu kaba iloobi. Wa kuntu waxana la aktubu, anigu maan qori jirin, isaguna waxbuu qori jiray. Saa daraaddeed buu isagu iga axaadiis badnaa. Taasba wey. Wuxuu u soo qaatay halkan axaadiistii rasuulka Ilaahay buu qoranaya saxaabigan. Waqtiguu qorayaana maaha rasuulka Ilaahay dabadiye, oo waqtigii salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waana taa rasuulka Ilaahay ku yidhi: qor, waxa afkayga ka soo baxa xaq unbaabuu noqonaya. Bal markaa halkii kitaabadii dee baabku inoogu baabaysnaa, ruqsadii way inoogu sugantah oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh cahdigiisii iyo agtiisii ayaabay dee kan saxaabada qaar ay axaadiistii qoranayeen. Ka Abushahna waan soo marray, wili u qora, saxaabigana uu qori jiray, taasba weeye. Bal markaa waxaan leenahay xagga kitaabada xadiidka dee waxa weeye haddii rasuulka Ilaahay waqtiya uu diiday in waa fasaxay markii dambe, waana la qoray, qoraalkaas baanu inagu soo gaadhay, haddii kalena inama soo gaadheenba. Bal labada xadiid in yar baan yar eegi doonaaye, laakiin arrin kalea jirto oo Abu Hurayra axaadiistiisu dee dhowr kun baa dee axaadiisayna soo gaadhay kutubta ku sugan ay noqonaysaa. Cabdullaahi ibnu Camrina toddoba saxaabiya baa jira oo rasuulka Ilaahay 1000 xadiid wax ka badan ka wariyo Abu Hureyra ugu badan yahay, toddobadaa ka mid maaha. Taasi ay ka dhigan tahay axaadiistiisa aan la hayo inaanay 1000 xadiisba gaadhin, iyadoo uu Abu Hureyrana liyoeyahi oo dee kumayaal axaadiistiisu ahayd uu iga axaadiis badnaa. Marka culimmadu kolley waxyaalaha xagga sababtii dhowr arrimood bay kaba dhigeenoo Cabdullaahi ibnu Camrin nin cibaadada badan buu ahaa, cibaado kuba shuqloon. Dadka had iyo goor cibaadada badanee kuba shuqloona jaanibkan kale tacliimtii waxyaalaha ama waqtiba uma helaan ama dee tan kaley kaba fadilaan. Waxaan ognahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii aabbihii isagoo haweeney u dhisay aanu ag marinba, maalintiina waa soomaya, habeenkiina salaadunbuu kuba jiraa, oo aabbihii uu ka soo ashkatooday inuu uba yimi, oo dee waataa axaadiistiisii barhkoodna aan soo aragnay ee riwaayaadka intooda badanna Saxiixa Muslim ay kuba sugnaayeen. Taasi markaa waa mid cibaadadaasu kuba shuqloonaa, wax ka badan tacliimta intuu ku shuqloonyo, taas bay riwaayadiisu u yaraatay. Arrin kaloo culimmadu ay sheegaan waxa weeye markii dee bilaadii la qabtay, waxa weeyaan ama Shaam iyo Ciraaq iyo wixii kaba sheeyey iyo bilaadaas laba qabtay ilaa Masar, ee dadku meele ay kala degeen, isagu inta badan kolna Masar buu joogo, aabbihii baaba waali kaba ahaa, kolna Daa'ifuu markii dambena degay. Abu Hureyrana Madiine ayuu deganaa. Dadka cilmi doon u socda ee wax kale mooye dadka cilmi doonayaana labadaa meelood kumay badnayn, ee waxaa loo soo cilmi doonanayay dee Daar Alhijra iyo Madiine, isagoo Abu Hureyrana aan hawl kale lahayna taa u banbaxay inuu cilmiga nashriyo. Bal markaa taasna way keentay dadka Abu Hureyre la kulmay wax kaba wariyay inay aada iyo aada ugaba badnaadaan dadkii kaleo. Bukhaari baa wuxuu soo naqliyaa ilaa 800 oo taabiciintii ka mid ah inay Abu Hureyre wax ka wariyeen, dee cid kaloo ay taasi tiro intaa leegiya wax ku dhow ay kaba wariyeenna maba jirto. Arrin kalena way jirtaa, rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo xataa insaan ugaba cawday ayaa rasuulka Ilaahay dee uba duceeyey. Intuu xadiid buu sheegayey, maradiisuu kala bixiyey, isugee buu yidhi oo laabtaasa u saaro. Dabadeedna waqtigaa dabadeedna wuxuu iloobay Oo rasuulka Ilaahay ka maqlayba ma jirin. Arrin kalena culimmadu way kordhiyeen oo saxaabigani markii Shaam la furtay, aabihiina wuxuu ka mid ahaa dadkii madaxdii ama umaradii dee Shaam, markii dambena isagaaba Masar furtay. Reer Shaamna ay halkaa ay niman nasaaro ama mas ay deganaayeen, kutubtoodii wax ka mid ah ama kutubta qolooyinkaa dee reer Bani Israa'iil ayuu helay oo uu waxna ka soo naqnaqalin jiro, oo dhici karta inay taabiciinta qaarkoodna ay markaa arrintaa kale oo iyaduna macrifo u yeeshay waxyaalo ay ugaba joogsan jireen. Calaa kulli xaalin, Abu Hureyra axaadiideena soo gaadhay dee kaba badan, weliba adcaaf buu ugaba badan yahay, ee laakiin umuurahaasay culimmadu sababta kaba dhigeen. Xagga kale, bal xadiidkan, axaadiidtani xadiidkii hore ahaa laa taktubuu canii hayra alqur'aan ayaabay dee kaba hor imanaysaa. Culimmadu siday ugu jamciyeenna waxa weeyaan, taasi waxayd waqtigii qur-aanku soo degayey ama ruuxa qur-aankiiyo isagii meel ku wada qorta oo dhici karta ishtibaah inuu yimaado, dadkii aan aad asaaliibta qur-aanka iyo dee aan u dhadhansan inay waxyaala yidhaahaan ay kaba yidhaa ay kaba darsanto, iltibaaskaasi yimaado, bal taasba weeye oo markan. Laakiin markii dambe adigu taasi waa qowl. Qowlka labaadna, markaa hore nahyigu uu horreeyey, dee idankan baa ka dambeeyey, idankii baana naasikha. Calaa kulli xaalinna markii dambe dee ijmaaci waa ku xasilay umuurihii hadduu khilaaf beryaha qaarkood jiray, saxaabada qaariya ay dooni jireen in laga xafido uun, markii dambe taasi uu iskaba inqiraadayoo dee maslaxadna waxay noqotay in la qoro. Ururintan dambe aada loo ururiyeyna dee Ibnu Shihaab iyobaa bilaabay ugu horeyn iyo rag le adigu wixii khaas khaaska ahaa mooyaane, markii dambena tasniiftii iyo taaliiftii kala badnaatee waa taas. Kolley Imaam Bukhaari oo kale xadiidkaas Muslim kuba sugan ee Tirmidina aan nidhi waa lafdiga Muslim ee kaasuu inoo warinaya Abuu Saciid ee laa taktubuu cani, isagu waxaabu ku cileeyaa xadiidkaasi inuu mowquuf yahay oonu marfuuc ahayn, oo bal taasna waa jawaab kale oo bacduhum acallahu bilwaqfi, siduu Suyuudi alfiyadiisa kuba lahaa oo kale, oo barhkood xadiidkay ku cileeyeen inuu mowquuf yaho. Taasna waa arrin kale oo haddaan mowquuf ka dhigno, kalam saxaabi kaba dhigno, dee rasuulka Ilaahay afcaashiisii iyo aqwaashiisii baan haynaaye kitaabada markaa inoo sugaysay. Bal taasna waa qowl weji iyadne. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wahb ibnu Munabihin can akhiihi wahamaam ibnu Munabih. Baabu maa jaa fi lxadiidi can Bani Israa'iila, wixii kuba yimi bal reer Bani Israa'iil. Dee waxyaalo gharaa'iba ama cajaa'iba oo laynoo soo naqliyaa jirtay, oo waxa weeye khaasatan wixii dee ama axaadiid inooguba yimi ama taasoo kale ee warramitaankii lagaba warramayey, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadiidka waan arki doonaa insha Allah. Xadaثna Maxamed ibn Yaxya qaala xadaثna Maxamed bnu Yuusufa can Cabdiraxmaan ibni Thaabit ibni Thawbaan alcaabidi ashaamiyi. Kale nuskhadayda waxaa dhacday can Cabdiraxmaan markaa Thaabit ibn, markaana ibni laba socone, dee Cabdiraxmaankani waa ina Thaabit ibnu Thawbaan alcaabid ashaami, nin caabida ayuu ahaa, kolley reer Shaam ah. Qolooyinkii haddaad Taqriib u laabantaana waxyaalaha qowlkiisa Xaafid Ibnu Xajar uu soo naqlinayay inuu saduuqun yukhdi oo cibaaro sidaasa iyo weliba taqayurno aakhirka kuba yime. Laakiin waxaan leenahay sida Fatxulbaari mujaladka lixaad meel ka mida uu kuba yidhaaho, culimmadu kuwa tawhiiqiyey iyo kuwa aan tawhiiqini way jiraanoo cibaaro yaroo kooban oo ka mudan sida Taqriib kuba sugan buu ka cabiraayo mukhtalafun fii tawhiiqih, tawhiiqiisa waa la yskuba khilaafay, oo ujeeddadu aimada qaar hadday tawhiiqiyeen kuwa aan heerkaa gaadhsiinna way jiraan. Waa ninkan Cabdiraxmaan ibnu Thaabit, waana nin caabidana u ahaa reer Shaami. Can Xasan ibni Cadiyata, ama isagu horeynuu soo maray, waa nin hiqoo faqiihoo caabida, kutubta lixdaaba inooguba sugan, halka Cabdiraxmaan isagu uu inoogu sugan yahay Adabulmufrad iyo asxaabu sunan ilarbace, labada saxiix aanu kuba sugnayn. Can Abi Kabshata Asaluuliya can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Abu Kabshat Alanmaari saxaabi la yidhaah baa jira, ma aha saxaabigii, waa nin taabiciya oo hiqo ah, laakiin taabici weyna. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan Abu Kabshahan. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: balliquu, gaadhsiiya dadka, canii xaggayga, macnaha waa cilmiga xadiidkiisii qur-aankii dee isagana lainoogu soo dhiibay laguma soo dejiyey, gaadhsiiya dadka.
Walow aayatan, xataa arrinka gaadhsiinaysaan yaanu cilmi badanba noqon, qur'aankii oo dhan yaanu noqon, axaadiis badan yaanu noqone, aayadba haba noqotee aniga iga gaadhsiiya dadkii. Oo macnaa waxa weeye qur'aankii ha noqoto, xadiidkii haba noqoto. Imaka xaggan uu baabka uu dhigtay uu yihi baab maa jaa fi lxadiid cani bani israa'iil waa qeybta hore, bal taas baa rasuulkii Ilaahay yidhi igaba gaadhsiiya. Aimada qaarkood baa waxay dhahen dee kolle aayaddii qur'aanka ahayd oo ama qur'aankii oo dadkii xifdisnaa uu badan yahay oo Ilaahayna kafaalo qaatay ilaalintiisoo dayaac iyo inuu ku yimaado taxriif inuu ku yimaado laga aamin yahay, haddii rasuulkii Ilaahay yidhi iga gaadhsiiya, halkaa maxaan ka fahmaynaa? Min baabi awla xadiidkii aan taa ahayn waa suu Baydaawiya ay idhaahaan halka, oo waxa weeye kol haddii iyadoo qur'aankii xamaladiisa iyo xufaadiisa ay badan tahay faafay, rabbina kafaalo qaaday xifdigiisa, layna amray inaan rasuulkii Ilaahay xataa aayadna haba noqotay aan kaba gaadhsiino axaadiistii rasuulka Ilaahay, dee herka aan taa ahayn waxa weeye walow xifdigaa shareecada ay kuba jirto, dee iyadaaba min baabi awla noqonaysa weeye. Waxadithuu warrama can bani Israa'iila, reer bani Israa'iil kaba warrama, walaa xaraja, cidhiidhina maba jirto, taa laydin diiq iyo ismi idinkaba imanaya haddii a kaba warantaan. Oo waxyaalihii cajaa'ibta ahaa ee ay lahaayeen iyo kharaa'ibta, dee axaadiista qaar way nooguba yimaadeen, akhbaartoodii wixii bal matalan kuba sugnaa taasi way nooguba yimaadeen. Wixii aan ognay inaanu asal lahayn taa tii loo jeeday maaha oo lama sheegayo, ee waa waxyaalaha iyaga ina soo gaadhay ee akhbaartooda ah ee kharaa'ibta iyo cajaa'ibtaba lahaa, taas baa waxa ay tahay kaba warramo, cidhiidhi halkaa idinkaba imanaya ma jirta. Laakiin waxaan ognay inuu been yahay, inaanu asal lahayn aan ognahay, taas iyada ma jirto. Arrin kalena way jirtaayo, a'immada tafsiirku in badan baa markay qisooyinkii qur'aanka iyo taas ay sooba dhiganayaan ama akhbaaro akhbaar israa'iiliyaada ama qisas israa'iiliyaad ay keenaan, oo dee iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh wixii aynu ognay inuu run yahayna waa sax, oo dee waan runnimadii baan u qaadanaynaa, waxaan xaggii shareecada ku ognay inuu been yahayna waan ka tegaynaa, wixii labadaba ixtimaali karana waa taa xadiidku kuba yimi, hana beeninina hana rumaynina. Waayo haddii la beeniyo ooba intaasoo wax xaqa la beeniyey, haddii la rumeeyona waa intaasoo wax baadil la rumeeyey, laakiin dee taasi kama dhigna in wixii qur'aanka qisooyinkii ama umuuraha uu ishaaray tatimo looga dhiga akhbaar noocaasa xataa loogaba dhigo, dee waaba rumayn la rumaysto ayay noqonaysaaye. Bal reer bani Israa'iil waxyaalaha ay lahaayeen ee kaba warrama, oo dee habeen dhoweyd waan soo haynay alkiflu min bani Israa'iil, qiso saasoo xadiid nooguba yimi. Waxa weeyaan qisooyin kaloo barhkood saxiixa dhacay oo iyaga bal matalan taas ahaydna way noo yimaadeen, bal kaba warramoo cidhiidhi halkaa ma jiro oo walaa xaraja. Laakiin wixii aan asal lahayn oo kale taas shaarixu qolooyinkiina sharaxaysta wuxuu sooba naqlinayaa in waxaa loo jeedaa ataxaduth, qolooyin buu kaba soo naqliyey, laakiin kolley nin Jamaaludiin uu ku magacaabay bilqisas min alaayaati alcajiiba ka xikaayati Coj ibnu Cunuq oo kale. Dee waana wax baadila taasi, oo Coj ibnu Cunuq ay leeyihiin Nebi Nuux buu waqtigiisii ahaayo, markaa biyihii iyo waxyaalihii kuraamihiisa may dhaafinbo, isagoo la halaagi lahaa buu ka badbaado, waqtigii Nebi Muuse uu soo gaadhayo, intuu ciidankii Muuse halkuu fadhiyey Nebi Muuse uu eegay buu bur ileeg ayuu soo qaatay, oo adigu haddana sibaa loo dilo. Waxyaalahaasi wax asal ahayn, waa wax been cada weeye. Kale Suyuudina risaala buu leeyahay Alxaawigiisa ku dhex madbacaysane, laakiin taa barhkood kutubta qasasta ay dhegeenoo nin dherarkiisu intaas ahaayo, dee waxa weeyaan Cuj ibnu Cunuq la odhanay, taasi waa wax baadila, waxyaalahaas maaha. Wixii aan baadilnimadeeda ognahayna maaha, waa waxyaalaha aan dee waxa weeye dhici karta ixtimaal sidqiya kadiba kuba iman kara, iyo akhbaartaas iyadoo aanay ahayn inaan kitaabkii Ilaahay ku fasirayno, axaadiisii rasuulka Ilaahay aan tafsiir ugaba dhigayna aanay ahayn. Waman kadaba calaya mutacamidan, xadiidkan iyada waa tii casharkii hore aan kuba soo maro. Kadaba ruuxa been sheegta calaya korkayga mutacamidan xaaliyo isagoo u badrheedhaya ayuu waxaan jirin buu iga sheegtay. Wixiina haddaba uu badrheedhayaa rasuulka Ilaahay baa yidhi buu idhi sameeye, waxaana waxba kama jiraan, waana been uu sheegayo u badrheedhay. Falyatabawa ruuxaasi ha yeesho Uu yeeshay weeyaan maqcadahu meesha uu ka degayo min annaari naar ha yeesho. Macnaa liyatakhid amarku waa bimacnaa khabar oo ruuxaasi wuxuu samaystay oo uu markaa dee maqcad iyo buqco uu naar kaba dego ruuxaasi camalkiisaa kuba kasbaday. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Moxamed bn Bashaarin qaala akhbarana Abu Caasimin can Ilawsaaciyi can Xasan bni Cadiyata can Abi Kabshata Saluuliyi. Waa xadiidkii hore uun, waa sanadkii horeba inooga sii xoog badano ka Cabdiraxmaan ibnu Thaabit. Haddaan nidhi Ibnu Thawbaan waa nin mukhtalafun fii tawhiiqihi ah, isagii inooguma sugna. Xasan ibnu Cadiyana imaamkii Awsaaci baa xadiidka kaba warinaya can Abi Kabshata Asaluuliyi can Cabdillahi bni Camri can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwa. Wa hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaaa addaalu cala alkhayri ka faacilih. Dhowr xadiid baa inoo iman doonaa. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ee ku soo arooray oo maxay lafdigu dee waxa weeyaan lafdiga xadiidku sidaa baan usoo naqlaynaa, waa xikaayo aan kaba soo naqlaynayno, mar aan xikaayo ahaan baan usoo naqlinayna, markaas si ciraabtii xadiidka idun baan ugu dhawaaqaynaaye. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, ruuxa khayr dadka tusa, wanaag buu tusay, kitaabulcilmina wuxuu u keenay, cilmi buu ishaaray, wax cilmi ayuu u faa'iideeyey ama khayr kale ayuu u tilmaamay. Ka faacilihi wuxuu la mid yahay kii sameeyey xagga ajriga. Xadiidka weynaa soo socda. Xadaثna Nasr bn Cabdiraxmaan alkuufiyi qaala akhbarana Axmed bnu Bashiirin can Shabiib bni Bishrin can Anas bni Maliki qaala ata nabiya sala allahu calayh wasalama rajulu yastaxmiluh. Bal koley labada nin isku xiga, Axmed ibnu Bashiir oo mowla Camr ibni Xurayth, shaarixuna uu soo naqliyey, kolley waxaa ii taalla saduuqun lahu awhaamu min ataasic, waa cibaaradii Taqriib. Waa nin run badanaa, laakiin marka dee xifdi uu wax ku warinaya qalado way kaba dhacaan. Ninkan kolley Bukhaari xadiid keliyo kitaabu dibi ku sugan oo mutaabaco ah, maaha toos inuu gaba warinaya isaga keligiiye, mutaabaca ayuu Bukhaari ku leeyahay. Tirmidina waa tan aan hayno, Ibnu Maajahna uu soo raacaa. Ninka kale Shabiib ibnu Bishrin laba idhaaho, waxa weeyaan Shabiib ibnu Bishrin ee kaba dambeeya, isaguna waxa weeye sida idiin taalla waa dadkii taabiciinta ugu yaryaraa ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa kaba wariya. Saduuq isna waa sida tii hore un yukhtiu, laakiin bal waxaan leenahay cidda daciifisana ama bacd alaima way daciifiyeen, labadoodu ma xoog badna, laakiin xadiidku waa inoo saxiixo, wuxuu inoogu saxiix yahay axaadiida saxiixee kale inoo dambaysuu la mid yahay oo saxiix ligayrihi buu noqonaya, saxiix ligayrihi ama shawaahidiisuu saxiix yahay. Haddii dee nusqooyinkiina waa saxiix idiinta allana kolley, oo laga yaabaa inuu dee Albani raximah llahu tacaala daciifu Tirmidi iyo Jaamicu Tirmidi cibaaradiisi ay tahay waa shawaahidda daraaddeed, waa lisaxiix ligayrihim buu noqona, laakiin waa xadiid noo saxiixe. Nin baa u yimi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, yastaxmilu xaal uu weydiisanayay gaadiid, wuxuu ka dalbayo wuxuu fuulo iyo gaadiid inuu siiyo. Taas siintii taadu waa tii dalabka ahayd oo wuxuu rasuulka Ilaahay ka dalbayuu weydiisanayay wixii la fuulayay ayuu weydiistay. Falam yajid ma helin cindahu agtiisa kamuu helin maa yaxmilu rasuulka Ilaahay markaa wax agtiisa ku sugnaa oo gaadiid ruux u noqda ah oo markaa la saaro muu lahay, muu helin. Fadallahu, laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu tusay calaa aakhara, ruux kale oo uu kaba helayo u tilmaamuu yihi hebel u tag. Faxamalahu, ninkiibaa siiyey wixii uu doonayay gaadiidkii ahaa oo qaaday. Faata nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayuu uba yimi ninkii. Fa akhbarahu, dee inuu wixii helay oo uu ninkii kaba helay buu u sheegay. Faqaala, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina addaalla cala alkhayri ka faacilih. Ina addaalla, ruuxa tilmaamaya tusaya, cala alkhayri, ruux kale iyo cid kale ku hanuunaya wax khayra oo dee cilmigii kaba mid yahay, umuurahani ay kaba mid tahay iyo waxaan dee imaka gaadiid adigu waa wax guud ahaanba ruuxa khayr uba ah ruuxa u tilmaama ee tusiya, ka faacili, kii sameeye wixii fuliyey ayuu xagga ajriga iyo thawaabka la mid noqonaya. Kolley axaadiis baa inoo socoto, isaga waxba kuma joogsanayno. Wa fi lbaabi can Abi Mascuudin Albadriyi wa Abi Buraydata wa Buraydata weeye xadiidka, xadiid Buraydat bnu Xusayb warinayaana waa iyo xadiid Abu Mascuud. Abu Mascuud xadiidkiisa waa kan.
Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibu min hada alwajhi. Wuxuu yidhi dee labadaa nin baa kuba sugane, laakiin waxaan leenahay waa dee xadiidkani kuwan kale inoo saxiix yeelaya min hada alwajhi, min xadiidi nabiyi sala allahu alay, min xadiidi Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud waa Dayaalisi qaala anba'ana Shucbatu can ilacmashi qaala samictu Abaa Camrin Ashaybaaniya. Kolley magaciisa dee horeynuu soo maray, waanu sheegi doonaa imaamku. Abaa Camrin Ashaybaaniyaan maqlay yuxadisu xaal uu waramayo can Abi Mascuudin Albadriyi, saxaabiga Abuu Mascuud kunyadiisu ahayd ee Beder. Dee kolleyna waynu soo maray, marar baan soo maray magaciisana, imakaba uu sheegi doonaa Cuqbat bnu Camrin, nisbadiisu dee kunyadiisuna Abuu Mascuud weeye. Saxaabigii kalea kolkol dee dhici karta ruuxa ishtibaah uga iman karo Ibnu Mascuud Cabdullaahi, kani waa Abi Mascuud weeye, magaciisana Cuqbaa la yidhaha saan idhi. Albadriyina kolley in badan oo ahlu cilmiga ka mida, khaasatan asxaab almaghaazi baan leeyahay, waxay yidhaahaan Beder dagaalka ma joogin oo kumuu jirin oo dadkii Beder xaadire ma ahayn, degiduu halkaa degay baa loogu nisbeeyey. Walow Bukhaari raximah llahu tacaala baabka jaamica ee uu dhigtay magacyada reer Beder inuu ku ururiyo axaadiistoodii uu ku soo arooriyo, oo marka ay tahay dee isagoo le waa mee Beder waa joogay. Ana rajula ninbaa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu yimi, yastaxmiluhu xaal uu ka dalbayo inuu gaadiid siiyey iyo wuxuu fuulo. Faqaala wuxuu uhi innahu qad ubdica bi, macnaha unqudica bi, oo ujeedadu malaa daabadiisii baa wax ka noqotay ama marka horeba ma hayno, macnaha dee safarkiisii waa inqidaac, waa layla, macnaa waxa weeyaan waan cadilmay oo ibdaaca asalka hore ama halkan waa inqidaacay kaba cabiraan. Daabadiisa ama ha daasho oo ha u socon weydo ama yaanu haysan mibe, way layla go'ay, macnaha ujeedadu imika gaadiid ma haysiyo waxaan fuulo, taasba weeye. Taasuu yidhi ubdica bi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna markaa ma hayn waxe, iitii waxaad u tagtaa fulaanan hebel. Waa ninuu ogaa inuu anba baxayay, laakiin markii dambe malaa duruufi isagoo wax diyaarsaday duruufi ay u saamixi weyday dee inuu sidii u baxo. Hebel u tag. Fa ataahu, waa u yimi, faxamalahu, ninkiibaa siiyey wuxuu fuulo iyo gaadiidkii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: man dalla calaa khayrin, ruuxa wax khayra cid tusa oo shay khayra ayuu cid tusay, u tilmaamay, qowl buu ugu tilmaamay, ficil buu uguba tilmaamay, cilmigiibaa soo gelaya, wixii kale ajri lagaba helaya, acmaashiibaa soo gelaysa, isagiibaa tusay, falahu ruuxaa wax tusay waxa u sugnaaday mithlu ajri faacili, kii sameeyey ee khayrkaa sameeyey ajrigu helaya ajri laba mida. Kan sameeyey isagoo ajriga ficilkiibuu ku helay, kan tilmaantuna sabab buu noqday oo sababtiibuu ku helay ajriga. Kaa imaka dee isagu sameeyeyna ajrigiisii wax loogama soo goynayo, kaasna ajrigiisii oo dhan buu leeyahay, kana sababta ayuu ku yeelanayaa ajrigiisii oo dhan. Oo ruuxa khayr sameeye ama khayr cid u tusay ee u tilmaamay, falahu mithlu ajri faacili aw qaala caamil, halkaa faacili bedelkeed ayuu caamil yidhi, waa shaki raawi una, waa macno keliya. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abu Camrin Ashaybaaniyu ismuhu Sacd bnu Iyaasin, wa Abu Mascuudin Albadriyu ismuhu Cuqbat bnu Camrin. Xadathana Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalu qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Numayrin can ilacmashi can Abi Camrin Ashaybaaniy, waa xadiidkeennii hore una imakaan kaba soo baxnay, can Abi Mascuudin can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Wa qaala wuxuu yidhi mithlu ajri faacili. Xadiidkii horeba Acmash waa warinayey, laakiin Shucba ka warinayey. Acmash baana Abaa Camrin Ashaybaani xadiidka ka wariyey. Lafdigiina waxaan ku soo aragnay falahu mithlu ajri faacili aw qaala caamilih, waana macno keliya uun, waxba xadiidka macnihiisu ma bedelmayse, laakiin lafdigaa shaki ahaa. Iminka maanta Acmashna sanadkii uu ku jiraa, Shucba aan ku jirine, Cabdullaahi bnu Numayr baa halkii Shucba kuba sugan. Marka xadiidku sanadkuna waa intii kale. Maxay noqotay? Xadiidku waa kaa horeynu soo marraye, shakigan aw qaala caamilihi baan la soconoo, falahu mithlu ajri caamilihi intaas wey. Walam yashuka fiihi, walam yashuka fiihi. Bal markaa kolley dee axaadiistii weli waxbaa inoo socda oo ah dalaalada hadday noqoto iyo wixii uu ruuxu sabab u noqdo, wuxuu hadduu khayr iyo wanaag yahay dee ajrigii ayuu yeelanayaa, ajri dhanna Ilaahay uu siinayaa.
Oo waxa weeyaan kii kale ee waxaan sameeyey ajrigiisina ma dhidmaye, labadiiba midna wuxuu ku helayaa ficilkii iyo samayntii, midna dalaaladan iyo tusintan iyo sheegitaankan iyo waxyaalahaasu isagu kuba helaya. Bal taas baa axaadiida inoogaba sugan, axaadiis baa baabka inooga harhsanay aadaanka dabadiiban. Xadaثna Maxmuud bnu Qaylaana walxasan bnu Caliyi wagayru waaxidi qaluu xadaثna Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata can jadihi Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Rijaasha horeynuu soo wada maray, welibana laba sheekh buu magacaabay sheekhyadiisii Tirmidi, weliba maaha labadaasune dad kalena way uu ka wariyey, isagoo waa kaa yihi wagayru waaxidin iyo akthar min waaxidba. Burayd ibnu Cabdillaahi iyo awowgii Abu Burdana kolley ama mar dhow isagaaba imaamku yar qaban doonee, laakiin horeynuu soo wada maray. Abu Usaamana Xamaad ibnu Usaama ayaa la yidhaah, saynu hore u soo maray. Wuxuu yihi can Abi Muusa Alashcariyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay: ishfacuu, shafaaco qaada, oo dadka dee u shafaaco qaada, waltu'jaruu, ha laydinka ajri siiyo, waliyaqdi llaahu, Ilaahayna ha xukuma, calaa lisaani nabiyihi maa shaa, rasuulka Ilaahay carabkiisa wixii uu doono. Bal xadiidka Muslim iyo Bukhaariyaba way wariyeen, ziyaadaad baana iyaga kuba sugnaa halkan, oo waxaa kuba sugnaa waxa weeye rasuulka Ilaahay lafdiga Muslim haddaan eegno, ruux xaajali hadduu yimaado dan leh, rasuulka Ilaahay buu wax ka doonayaa, dadkan la fadhiyo xaggooda dayi jirayoo markaasuu odhan jiray hadalkan, ishfacuu ayuu odhan jiray rasuulka Ilaahay, waltu'jaruu waliyaqdi llaahu calaa lisaan nabiy. Lafdiga Bukhaarina haddii uu ruuxu yimaado wax weydiisanaya ama daalibu xaaja, intuu xagga iyaga soo eegu taa odhan jiray buu idhi. Waa xadiidkanuun, laakiin waa rasuulka Ilaahay dee hadalkiisa sabab buu lahaa, sababtuna waa taa labada saxiix iyada inooguba sugan. Marka ishfacuu, ergeeya, ruuxani xaajuu leeyahay, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh shafaacadoodii uma baahnayne, laakiin dee meelo kalaaba loogaba baahanaya. Ruuxa danta leh, xaajada leh, cidu leh, ama madax ha noqoto ama cid kaleba haba noqotee, xaajada leh, ciddii karaysay ee dee waxa weeyaan caawin karaysay, xataa dee shafaaco haba noqoto, iyo ruuxii oo bal matalan isaga ruuxii gaadhsiiyo, xaajadiisii u gudbiyo, bal matalan taa u weydiiyo haba noqotee, dee ajri iyo thawaab bay yeelanaysaayo. Markaa rasuulka Ilaahay taasuu waxa weeye amrayay oo ah iyadaynu kuma sugan. Markaa horta ishfacu waltu'jaruuna, laamtu aniga kolley waa laamtu waa tii laamul amriga ahayd, laamul amriga ahayd. Marka tu'jaruuna macnaa ha laydinka ajri siiyo, waa laydinka ajri siin weeye. Waliyaqdiya allahu way ii taalaa, laakiin kolley sida dee nuskhooyinka kale ku sugan ee saxiixana kuba sugnayd, waliyaqdi llaahu iyadna laamul amarun aan kaba dhigno, Ilaahayna ha xukmiyo, macnaa Ilaahayna waa xukminayaayo carabkii rasuulkiisa dee markaa uu idinku ergadaa gashaan ee shafaacadaa gashaan, Ilaahayna subxaana watacaala wixii uu doono ama xaajadaasoo ruuxii loo guda ah oo shafaacadii laba aqbalo, amase waxa weeyaan iyadoon shafaacadii laba aqbalin oon xaajadii aanay u dhammayna, taas baa xukumka Ilaahayna noqonayaa. Laakiin idinku ajri unbaa markastaba leedihiin, ee waxa weeyaan sababtaa ku leedihiin, shafaacadaa ku leedihiine, bal waxa weeye shafaaco qaada. Oo markaa xadiidka ay nooguba sugan tahay, bal iyadoo laynoogu boorinayo ficilkii khayrka la samaynaya iyo in sabab loo noqdo ciddii imaka waxaa laga yaabaaba ruux dadkii madaxda ahaa dan u leh, aan isagii gaari karahaynba, aan gaari karahayn, xaajadiisii aan u gudbin karahayn, dad kaloo gaadhsiiya. Haddii xaajadiisu mubaax tahay weeye, wax bannaan ay tahay, dee waa tan imaka halkan laba xadiidka inooguba yimi oo dee shafaacadaas na ajri iyo thawaab laba yeelan ay ku yeelanayso. Bal sharaxa kolley wuxuu markuu arrimaha aan wax ka soo qaaday oo ah ruux kastaaba inaanu madaxdii gaadhi karahayn, makansanahayn si uu u galo ama muraadkiisa ugu caddeeyo, walow rasuulka Ilaahay taas aanay haynoo isagu ciduu iska xijaabi jiray aanay jirin, laakiin dee waa waxyaalihii dabadiid yimi oo markaa rasuulka Ilaahay dadka uu taa kuba booriyey.
Hadalkaa markuu soo dhigtuu Qaadiciyaad kaba soo naqliyey. Qaadiciyaadna waa imaam kolley aada u mashhuura dadkii markaa wuxuu sharxay kitaabka Muslim buu sharxay, walow kitaab kale uu leeyaho aada u muhima oo dee may kutub dhowruu leeyahay, laakiin mid ahaan Mashaariq Alanwaar oo labada Bukhaari iyo Muslim iyo kitaabka Muwada waxaa qariibka dhacay, alfaadaha qariibka dhacay buu ku sharxaa. Kolley kitaab kaleoo Ibnu Qurqur leeyahay oo Madaalic Alanwaar la ydhaha, isaga ikhtisaarkiisa iyo khulaasadiisa walow ka ajzaa badan yahay, bal taasna way jirtaa kitaabkii uu leeyahay. Laakiin sharaxa Muslim Ikmaal Almuclim baa lagu magacaabaa, dabco fiicanna wuu ku madbacaysan yahay. Hadalkuu kaba soo noqonayaa, waxaanan isleeyahay malaa isaga toos ugamuu soo noqlinoo hadalkiisii dee usluubkiisii baanay barhkood tan ahayn, oo Imaam Nawowina hadiyo goor Qaadiciyaad qaadiga uu soo naqliyo isagaba weeye. Marka ma garan inuu dee Fatxulbaari uu kaba soo naqliyan kale, hadalla aan dee aad moodo inaanay yartaam ahayn ayaa labada nuskheen eegay kuba sugane. Laakiin hadalku waxa weeyaanuun shafaacadan la leeyahay dadkii ajri baa ka helaysaan haddaad dadkii u shafaaco qaadaan, u ergeysaan, cid a gaadhsiisaan, cid aa waxu weydiisaan oo kale aanu isagu makansan karahayn. Waxa weeye ama ruuxu madaxa noqda ama cid kale haba noqotee, waxaa laga soo reebayaa marka la eego wixii xuduud ahaa. Oo haddii ruuxani dembi buu ku dhacay, dembiguna xad buu keenayaa, in madaxdii loogu tago la yidhaaho dee in war iska cafiyo hala saamaxo, xaddiyaa lagu ridayn, dembi bay noqonaysaa. Wiciid adagna waa ku yimi. Usaamatu bnu Zaydna waa tii markii rasuulka Ilaahay shafaaco sidaasa uu laba tegay aad intuu ugaba cadhooday oo uu ku yidhaha tashfacu fii xaddin min xuduud illaah, ummadihii hore wixii lagu halaagayba inay taa ahayd uu sheegay. Marka hadduu xuduudda Ilaahay ay tahay, xaddii inuu baaqdo maaha, kol hadduu gaadho madaxdii oo madaxdii in looguba taga maaha, dee xuduud imika la oofiyana ma jirtee. Wuxuu leeyahay markaa hadal baa kolley hadalku sidaa usoo naqliyey, hadalka sidiisa baana aniga nuskhadayda aan uguba dhammayn. Hadalkii Qaadiciyaad ba ahaa wa ama almusiruuna calaa fasaadihim. Dadku hadduu ruux dee sidiisa kale waa dhowrsoonye, qalad baa marka dhacay, waxaabaa la doonayaa tacsiiriya, waxaasuu mutay tacsiirtii in lagaba rido, waa dariiq bannaan buu leeyahay. Laakiin hadduu yahay dadka aan waxba aaba yeelin, had iyo goor xumaanun kuba dhex jira, kuwa iyada in loo ergeeyo ama loo shafaaco qaadaa iyada si ay dee waxaan looga sajriyo looga joojiyo, iyada taasi iyadna ma imanaysa ayuu leeyahay. Marka hadalka aniga wa ama almusiruuna calaa fasaadihim almushtahiruuna fii baatinihim, baatinihim horta waa baatilihim hadday cidi ila mid tahay. Almushtahiruunana labada nuskheen eegay taa Daarulfeexana sidan baa kuba sugan, laakiin kitaabka Qaadiciyaad almustahzi'uuna baa kuba sugnayd. Bal markaa laftigiisa in falaa yushfacu fiihim liyusar, markaa kollay hadal baa ula socdayoo dadka iyagu aan xumaanta ka joogsanee baadilka un ku dhex jira in bal wixii in haddii wax laga qabanayo laga joojinayo waxaan la tacsiirayo onay xadba ahayn in loo shafaaco qaadaa ma habboona ayuu leeyahy. Waa sidee iyaga iyo kuwa kale markay arkaan wixii lagu sameeyey ama haddii la ciqaabay oo kale lagu cibro qaato oo dadkii kale xumaan kale sameynayena ay ugaba joogsadaan. Waa hadalkee, laakiin hadalkaa aan sileeyahay kolley sharaxa dee sidaan arkay inaanu uba dhammayn. Bal xaasilku waxa weeyaanuun dadka xawaa'ij mubaaxa leh, xaaje mubaaxuu leeyahay in loo shafaaco qaado, shafaacadaasi ama madaxa noqoto ama cid kale haba noqotee, waa shay jidaysan. Shafaacadaasi haddii ay tahay waxay doonayaan iyo haddii dulmi iyaga saaran oo la dulmayo in laga celiyo ay tahay, hadday tahay bal matalan wax kale oo bal taasa kol haddii wuxuu mubaax yahay waa shay bannaan, laakiin haddii wuxuu xuduud yahay waa la mid, ma bannaana. Arrin kaleana jirto Imaam Nawawi soo qaado, ruuxani baatil buu ku socdaa, xaqaanu lahayn buu doonaya, dee waana iskaba badanto wax in la siiyo wax la ogolaado, xaqan aanu lahayn buu isagii doonayaayo madaxdii uu kaba doonayaa, waa shay ama xaq burintii buu u socdaaye wuxuu duudseeya ayuu uba socdaa. Kaasoo kale in loo shafaaco qaadaa dee wax bannaan ma noqonayso, xaajo bannaan ma noqonayso. Oo ciddii wax doonaysay ee waxaanu xaq u lahaynba doonaysay ama shay xaqa oo uu burinayo oo ama waxa taas isagii uba socday si isagii waxaa looga dhaafo looga daayo waxaanu xaq u lahayn loo siiyo, iyada shafaacadaasi ma banaanaanayso. Dee in waxa weeyaan ciddii halkaa fulinaysayna waxa uu fuliso wuxuu bannaan maahayn. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiix. Wa Burayd bn Cabdillahi bni Abi Burdata bni Abi Muusa qad rawaa canhu Thawriy wa Sufyaan ibnu Cuyayna.
Horeynu u soo marray, waa fawaa'ida badan ee kitaabka Tirmidi leeyahay. Ninka Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burda la yidhaaho, imaamkii Thawri, waa nin hiqa ah, bal a'imadii waaweynadi waa Thawri iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne, labadii Sufyaan iyo baaba wax kaba wariyey, isaguna awowgii Abu Burda ayuu wax ka wariyaa. Marka wa Buraydun, ninkan Burayd yuknaa Abaa Burdata lagu magacaaba aydane, wa huwa kuufiyun hiqatun fi lxadiid, waa nin reer Kuufa oo hiqo xagga xadiidka. Rawaa canhu Shucbatu wathawriy wabnu Cuyeyna, hadalkii buu soo celiyay Shucba iyo waa barhkood baa bayna qowseyn ii taalay, qolooyinkaasaa wax kaba wariyey. Huwa bnu Abi Muusa Alashcari. Halkan kolley malaa dee saa idlaaqadamaha shaarixa yar toosinayabe, Burayd ibnu Cabdillaahi bni Abi Burda kunyadiisa Abu Burda waa la yidhaah, awowgiina oo ina Abu Muuse Alashcariyana Abu Burda la yidhaha. Marka awowgii kunyadiisa iyo kunyadiisa ayaa kulmay, oo macnaa sidaa awowgii Abu Burda loo yidhaha baa isagana Abu Burda loo yidhaha magaciisu, laakiin waa Burayd ibnu Cabdillaahi. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu Cabdurazaaq can Sufyaana wa Sufyaan Thawri can Ilacmashi can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillaahi bni Mascuudin. Acmash, Cabdillaahi bni Mura, Masruuq waa taabiciin intuba, saddex taabici baa isdabagalay. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: maa min nafsin, nafi ma jirto, tuqtalu la dilayo dulman, dulmi ahaan loo dili, waa gardaraa loo dilaya, maha qisaas in loo dilayo, xaq lagu dilayo, ee waa dulmi iyo tacadi iyo gardaraa nafta loo dilo. Ma jirto naf loo dilaa dulmi ilaa oo ay jirto kaana waxaa ahaanaya cala bni Aadama, ina Aadamkii. Bukhaariyo Muslim halkan alawali baa dhacda, nushadeeda aan la socon ama Tirmidige, ina Aadamkii hore waxa weeyaan waa kaa ina Aadamba ahaa Qaabiilba ee walaalkii Haabiil dilay weeye. Kiflun, qayb, min damihaa, dhiiggeeda iyo ismiga iyo dembiga halkan kaba dhalanaya ka mida ayaa korkiisa ahaanaya. Wadalika sababtuna waxa weeye ama arrinkaasi liannahu awalu man sana alqatla ama asana alqatla, dilka ciddii jidaysay ciddii ugu horreysay. Watlu calayhim naba bnay Aadama id qarabaad ee aayaddaa Suuratu Maa-iday ama qisadoodii baaba kuba sugan iyo wixii uu kuba dilay biqayri xaqin ahayd, taas baa Ilaahay halkaa inoogaba warramay. Waana dil adduunyada kaba dhaca ama dhulka kaba dhaca dilkii ugu horreeyu ahaa. Kol hadduu isagu dilka jideeyey oo kii dadka waxaa u horseeday ahaa, dil kastaoo ku dhaca dulmiba ku dhaca dembigii wax ka mida ayaa isagii isagaa jideeyey, isagaa sabab u ahaaye ayaa isagii gaadhayso. Dee say noo soo socotaa, shay khayra ruuxii jideeyana ciddii ku raacday oo dhan ajrigoodii mid laba miduu yeelan, sharkii jideeyeyna saasoo kale weeye, sharka iyo dulmigaasuu jideeyey. Markaa dembi kastoo dulmi ama dil kastoo dulmi u dhaca qaybbaa dhiiggiisii ama ismigiisii isaga la saarayaaba. Man asana alqatla, waqaala Cabdirazaaq asana alqatla. Macnaha waxa weye labadan sheekhee Tirmidi sheekhiisa u sheekha waa Wakiic ibnu Ljaraax iyo Cabdirazaaq ibnu Hamaam. Mid isagu muxuu yidhi? Waa Wakiice, man asana alqatla, ficilkiibuu ka dhigay ficil rubaaciya, macnuhuna waa mid keliya uun. Cabdirasaaqna sana alqatla, hamsadii lama socoto, waa ficilkiibaa hulaatiya, laakiin macnuhu waa inoo mid. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadathana bnu Abi Cumara, waa bayna qowseyn bay taala. Xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyanata can ilacmashi bihada lisnaadi, waa isnaadkii hore uun Acmash iyo intii ka dambeysay, naxwahu, xadiidkii mid laba midoo bimacnaah. Qaala laakiin muxuu yihi markaa tan waa Sufyaan ibnu Cuyeyne Acmash kaba wariyey, ina markii horena Sufyaan Athawri baa Acmash kaba warinaya, isagu riwaayadiisii maxaa dhacay? Sana alqatlo hulaathigii oon asana may dhicin. Baabu man dacaa ilaa hudan fatubica aw ilaa dalaalatin weeye. Baabu bayaani maanka baabkii caddayntii weeye dacaa ugu yeedhay cid dadkii ilaa hudan hanuun oo fatubica la raacay, isagii lagu raacay hanuunkaa lagaga dayday, aw ilaa dalaalatin ama hallow iyo dalaalu dadkii ugu yeedho, isagana fatubica waa la raacay. Bal waxaa ka imanaya dembiga yeelanayaan ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfari can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man dacaa ilaa hudan, ninka ugu yeedho dadka hanuun, kaana lahu waxaa u sugnaanaya min alajri, ajri xaggii, mithlu ujuuri man yatbacuhu ama man yatabicuhu, labada nusqooyinka ay ku kala qorantuune cidda waana macno keliya, cidda raacaysa ee hanuunkaa dadka ugu yeedhay ku raacaysa Ajriyada ay leeyihiin wax la mida ayaa u sugnaanaya. Laa yanqusu, ma nuqsaaminayo, daalika waa ajrigaa badanee uu isagu qaatay, min ujuurihim, ujuurtooda, shay-an, waxba kama nuqsaaminayo. Maha macnuu iyagii in wax looga soo goynayo kol hadduu isaga ay ku raaceen, midba in looga soo goynayo markaa ajrigaa saa loogu badinayo, ee ajrigiisii oo dhan buu leeyo. Dalaaladan iyo waxa weeyaan iyo yeeritaankan buu ku yeelay, iyaguna ajrigoodii oo dhan bay leeyihiin oo ficilkii ay sameeyeen bay ku leeyihiinoo markaa ajrigaa badan ee uu isagu helay, daalika waa ajrigiisaas, min ujuurihim shay-an min ujuurihim, waxba kama dhimayo ujuurtoodii, iyaguna ujuurtoodii oo dhan. Macnaha waxay ku helayaan ajrigan baaba kala duwan oo iyagu ficilkiibay ku helayaan, isaguna dalaaladii iyo ducadii iyo yeedhitaankii iyo jidayntaa uu jideeyey buu ku helayaa. Laba qayb ayay kala yihiinoo markaa isaguna ajrigaa badan buu heli, oo ciddii ku raacday oo dhan ajrigoodii wax la mida, iyaguna ajrigoodii oo dhan bay helayaan. Waman dacaa, ruuxa ugu yeedho dadka, ilaa dalaalatin, wax hallow iyo dalaalo, kaana caleyhi, korkiisa waxaanaya, min alithmi, xagga dembiga, mithlu aathaami man yatabicuhu ama man yatbacuhu, cidda isaga ku raacda ee waxan macsiyada xumaantan uu dadkii u jideeyey uguba yeedhay, cidda ku raacda dunuubta ay lahaayeen wax lamida ayuu yeelan. Waataan aragnay ibnu aadamkii alawal ee waxa weeyaan inuu dilka dhacaya, dulmi ku dhacay oo dhan qeyb dembigeediia uu yeelan doono, walow kii qaatilkaana dembigiisii oo dhan uu leeyahay. Kana waa taasoo cidda alla cidda kaga dayatoo dhan dembi waxay lahaayeen wax lamiduu yeelanayaa. Laa yanqusu dalika, markaa dembigaa badan uu qaadayna ma dhimayo, ma nuqsaaminayo, min aathaami shan, dunuubtii iyagu ay lahaayeenna way u dhan tahay ficilkooda kuba muteen, oo kii qaatilka ahaa qatligan iyo dee dembiga weyn ah wuu wada leeyahay, isagu dembigiisii waxba kama dhinna, ee kaa kalena dalaalada iyo raacitaanka iyo jidayntiibuu ku yeelanaya. Tanna waa taas. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shayan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Almascuudiyu can Cabdilmalik bni Cumayrin can ibni Jariir bni Cabdillaahi can abihi qaala anahu qaal. Koley ibnu Jariir, Jariir ibnu Cabdillahi waa saxaabigii jaliilka ahaa, rasuulka ilaah asxaabtiisii kaba mid ahaa, inankiisi. Bal Tirmidi laba nin buu magacaabi doonaa, Mundir ibnu Jariir laba yidhaa iyo Cubaydullaahi ibnu Jariir, labadaba uu magacaabi doonaa, laakiin Cubaydullahi ibnu Jariir kitaabkeenna kuma sugna, Mundirun baan markaa kuba fasiraynaa. Almascuudina horeynu usoo maray. Mascuudi waa nisbatu, dee waa Cabdullaahi ibnu Mascuud nisba loo nisbaynayo, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillaahi ibni Mascuud horeynu usoo maray. Kole waana dadkii ikhtilaadku berigii dambe kuba yimi, waana hiqaadii ruwaadda uun. Dad aada u fara badan baa qabla alikhtilaad kaba wariya wixii Kuufa iyo Basriya kaga maqlay, laakiin Baqdaad mar uu yimi baa ikhtilaadkan yimo. Yaziid ibnu Haaruunna dadkaa dambe ayuu kuba jiraaba ee waxa weeye Baqdaad iyo wax kaga maqlee, laakiin dee xadiidka riwaayaadkan kale iyo taas baa inoo wada sugaya, xadiidku waa inoo saxiixuna, waa inoo sugan yahay. Can abihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man sanna sunnata khayrin, waa khayr iyo wanaag dariiqii iyo ruuxa jideeya oo fatubica calayha, lagu raaco, dadkii baa ku raacay wanaaggii uu jideeyey ama dadka ugu yeedhay bay ku raaceen, falahu ajru, horta ajrigiisii uu ah jidayntan waa leeyahay, wa mithlu ujuuri man itabacahu, cidda raacday ajriga ay yeelanayso, ha yaraadeen hase badnaadeene, ajrigooda wax la midana uu yeelanayaa, hayra manquusin, xaalu yahay mid la dhimayo laga nuqsaaminayo aanu ahaanin, min ujuurihim shayan, macnaa iyaga ujuurtoodii ay lahaayeenna iyaga wax loogama soo goynayo oo isagii si loo siiyo ajrigaa badan loo siiyo, kol hadduu sabab u ahaa ajrigoodii oo dhan bay leeyihin oo waxba lagama dhimayo iyaga ujuurtoodii. Isaguna yeedhidan iyo jidayntan ayuu waxa weeyaan ajrigaa badan ku yeelanaya ciddii waxa weeyaan dariiqaa martoo dhan. Waman sana, ruuxa jideeye, sunnata sharin, shay shar ah dariiqii buu jideeyey, xumaan buu dadkii u jideeyey, fatubic calayha, waa la raaco, dadkiibaa kaga dayday, kaana calayhi, waxaa korkiisa aanaya, wisruhu, dembigiisii horta ah, isagu samayntan waxan uu sameeyey dembigiisii waa korkiisa, wa mithlu awsaari man itabacahu, cid alla ciddii raacday ee waxaan kaga dayatay dembi waxay lahaayeen wax la midana waa yeelanayaa, hayra manquusin, xaaluu yahay mid aan dee la nuqsaamin ahayn, min awsaarihim shayan, waa iyadoon dunuubtoodiina waxba laga dhimayn, santii hore soo marray xadiidkii ka horreeyano inooguma sugnaa.
Wa fi baabi can Xudayfa qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Jariir ibni Cabdillaahi. Duruq kala duwan baa Jariir ibni Cabdillaahi xadiidkan lagagaba wariyey, oo dee barhkoodna qiso iyaba ay lahaayeen, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwu hada. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey, can ilmundir ibni Jariir ibni Cabdillaahi. Mundir ibni Jariir ibni Cabdillaahi waaba lagaba wariyey. Waa xadiidkan imaka aan hayno. Kolley Dahabi oo kale imaamkaasi waa taabici dhexe, uu tawhiiqiyaa. Bal markaan taasba weeye waa markay noqoto mundirkan, bal waxa weeye waa lagaba wariyey ibnu Cabdillaahi can abiy can nabiy sala allahu calay wasalam. Waqad ruwiya, waxaa kaloo xadiidka lagaba wariyey, waxaa ii taalla aniga can Cabdillaahi bni Jariirin, laakiin Cabdullaahi bni Jariir ma jire, waa Cubaydullaahi bni Jariirin. Hadday Cubaydullaahi idiin taallana waa sax, hadday cid Cabdullaahi ay u taallana ha saxdeen oo Cubaydullaahi ha ku saxdeen, waayo waa Cubaydullaahi bnu Jariir ninkan can nabiyi sala allahu calay wasalam ayadane. Laakiin ninkan Cubaydullaahi bnu Jariir waxa weeye Ibnu Maaja unbaa wax kaba wariya. Ninka ka horeeya Mundir ibnu Jariir ayaa isagu ah nin Dahabina tawhiiqiyo, Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul uu kaba cabiro. Bal matalan Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay kaba wariyaanoo dee xadiidkan ayaa bal matalan kolley taas noqonaya. Isagu se waxaad moodaa uu Dahabi inuu ku wariyey, Tirmidi ku wariyey Ibnu Jariirina. Xadiidku waa xadiid noo saxiixan mid kastoo la idhaayo. Baab lakhdi bisunati waijtinaabi albidac. Allahu subxaana wa tacaala calaa aclam.